Halkani waa maktabadda qaranka ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka oo xilligani gabagaba maraysa, islamarkaasina ay socoto qalabaynta guduhu. Waxaana maanta maktabadani deeqo kala duwan oo iskugu jira bugaag, kombiyuutaro iyo sidoo kale qalabka lagu guro bugaagta soo gaadhsiiyey qoys reer Somaliland ah oo ka mid ah qurbajoogta dalka Australia. Waxaana qalabkani kala wareegay maayarka magaalada Gabiley ahna musharaxa golaha deegaanka ee degmada Gabiley mar kale iyo sidoo kale maamulka maktabadda qaranka ee Gabiley. Waxaana munaasabadaasi deeqdani lagula kala wareegayay goobjoogka ahaa Abwaan Xasan Dhuxul Absaalax, musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, musharaxad Nimco Maxamed Cawaale, isuduwaha hay-adda shaqaalaha ee gobolka, xildhibaan Axmed Xabeeb, agaasimaha maktabadda qaranka Mustafa Maxmed Cadde iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana mas-uuliyiintani ay kormeer ku mareen qeybaha kala duwan ee ka kooban tahay maktabadda qaranka Gabiley oo xilligani noqonaysa maktabadda ugu weyn ee Somaliland qurux ahaan iyo qaab ahaanba. Agaasimaha maktabadda qaranka Gabiley Mustafa Maxmed Cadde ayaa ugu horreyn mas-uuliyiintani kusoo dhaweeyey xaruntani.
Mar labaad waxaan uga mahad celinayaa sida fiican uga soo shaqeeyey inay keenaan deeqdan buugta ah, kombyuutarada iyo shelfiska iskugu jira. Sharmaake iyo Jimcaalaba aad iyo aad baan uga mahad celinayaa runtii. Dad aan ka filayna bay ahaan runtii inay baaqayagii aan u dirnay ay ka soo jawaabi doonaan, waana ka soo jawaabeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celin doonaa.
Sokor waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha hay'adda shaqaalaha Xuseen Ismaaciil Xuseen iyo qurbajoogtani maanta qalabkan iyo deeqdani soo gaadhsiisay maktabadda.
Shaqeeyey walaalkan Jimcaale iyo Sharmaarke Maxamed Axmed oo tacab badan hawshan ka soo galay, run ahaantiina muddo badan oo 6 bilood gaadhaysa ay soo wadeen hawshan siday maanta halkay noogu soo gaadhsiin lahaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayno.
Aniga iyo Sharmaarke Maxamed Axmed ayaa hawshan gallay iyo faamiliga intiisa kale. Muu ahayn wax ka yimid ummad fara badan ama community badan, wuxuu ahaa uun wax dad yaroo markaa wada jooga ay yidhaahdeen saynu wax ugu qabanaa meeshan wanaag ka socdo. Hawsh baanu gallay, waxaanu raadsanay si loo heli lahaa buugaag, kombyutaro iyo shelfis loogu deeqo librarigan. Ayaana dhammaan reer Gabiley say noo soo dhoweeyeen.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay musharaxad Nimco Maxamed Cawaale, xildhibaan Cabdi Xabeeb iyo sidoo kale Xasan Dhuxul Absaalax.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Sharmaake Maxamed Axmed iyo Jimcaalo iminka inala jooga. Waxaan uga mahad celinayaa hawsha culus ee miisaan kale ee ay soo galeen ee ay ummadooda reer Gabiley usoo galeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Ma ahana deeqdii koowaad ee ay dadka soo gaadhsiiyaan, deeqo horan goobjoog ka ahaabaa jira.
Jasaakum Allah khayr. Waa bilo Ramadaan baa lagu jiraa. Ilahay waxaan idiga baranay inuu miisaanka xasanaadka uu idigu kordhiyo, maadaama dee dadkiinnii aqoonteedii iyo waayo aragnimadeedii aad kor usii qaadaan ood bugaa u keenteen.
Maanta waa guri qurux badan oo wada muraayada. Dhinac kale marka laga eego waa xusuus iyo taallo dadka reer Gabiley leeyihiin. Ciddii samaysay oo maayirku uu ka mid yahay ama ugu horreeyana waxaan leeyahay uun waad ku mahadsan tahay. Bal markaa qurbajoogga waxaan leeyahay maalin dadka reer Gabiley ay bugaa ka cawdaan oo idhahaan meelaan kala dhignayn uun laanahay, bal aan aragno.
Gabagabadin waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ahna musharaxa golaha deegaanka ee mar kale.
Runtii deeqdan aynu maanta guddooman oo ka kooban 125 kartoon oo buuga, kombiyuutarada ilaa sideed xaboo kombiyuutara iyo qalabka shelfiska uu ka mid yahay, waa deeq aad iyo aad qiimo gaara ugu leh maktabadda oo ku soo beegtay xilli runtii aynu u baahnayn. Iyo saas oo kale deeqda intaa awooddeeda leh ee masaafada la soo marinayey oo ay keliya laba shakhsi ka shaqaynayeen iyo xubno kooban oo faamiligaas oo aan ahayn wax ay ummadi isugu tagtay, laakiin dadka ashkhaasta Sharmaarke iyo Jimcaale ay wakhtiga faraha badan la geliyeen, hadday tahay soo diristeeda, hadday tahay kharashkeeda. Waxaan runtii qiimo gaara leh inay halkaa ku timiday tacabkii ay iyagu soo bixiyeen oo wax totally ayaan ku lahayn aanay jirin ee iyaga u gaara. Marka runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa Jimcaale.
Waayaan la xaaji, telefishinka qaranka Gabiley.